Waddanku wuxuu baaba ka yahay arrimaha bulshada. Waxay u egtay in dowladdii hore ee sii dhammaanaysay aanay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban, waxaana loo baahan yahay in dadka waxa taabanaya wax laga qabto, sida biyaha, tacliinta, sixir bararka, dhakhtarrada, caafimaadka.
Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo dhaawac ahaa oo bari iyo bad iyo beriba kala tallaabay oo maxaan ku dhahdaayey aanan maalin qura ka gaabsan howlihiisa. Waxaan kula mudane madaxweyne.
Waxayna bibiye waa qabiilku, wax jira waa qabyaalad. Ha waagii qabyaalad ciddii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo macdanta iyo ictiraafka helayd baa lagaa doonaya, madaxweyne.
Goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo sida biyihii oo kale, laydhkii oo kale, waa waxyaalaha daruuriga ah, waana dad danyara. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxyaalaha u horreeya ee aad wax ka qabanaysaa dadkaa danyarta ha noqdaan.
Waxaan leeyahay Cirrana, dee kollay dal midaba lagaa doonayaa dee iyo dad mid ah kowdhe, Allana ha kuu fududeeyo, waana nasiib wacan tahay maanta.
Waxaan u soo jeedinaynaa inuu marka ugu horeysa wax ka qabto waxyaalaha dhaqaalaha. Ummaddana waa ummad danyara, dhaqaalaha hoos u dhacay inuu sar u qaado, uu kobciyo. Lacagtan aan maalinba meel aan taagnayn ee Somaliland wareerisay inuu fadhiisiiyo.
Haddaba waxa ay maalmihii u dambeeyey hadalhayn weyne ka dhalatay dadyow kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaasina raadinaya xilal kala duwan iyo sidoo kale inay ka soo dhex muuqdaan xukuumadda cusub ee uu haatan soo dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha cusub ee dhowaan Somaliland loo doortay. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu weydiinay su'aal u dhignay sidan.
Aad baan ugu dhowahay Galadh Median walaalkay. Horta aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus ee lagu igmaday. Mudane madaxweyne, fariinta aan u dirayaa waxay tahay, anigoo ah halgamayaashii xisbiga Wadani ee u soo halgamay 2012kiina ilaa maayo iminka 24 tahay, maruu dhacay iyo maruu soo baxaba intiiba aan ku jiray. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo dhaawac ahaa oo bari iyo bad iyo beriba kala tallaabay oo maxaan ku dhahdaayey aanan maalin qura ka gaabsan howlihiisa. Waxaan kula mudane madaxweyne, fariintaydaasi hadday ku soo gaadho si deg dega waa inaad iila soo xidhiidhaa, inaan kulan kula yeeshaan doonayaa oo aad ii yeedho oo aan kula kulmo. Halkana waa midiya, waxba kama sheegayo, balse laakiin adiga inaan kula kulmaan doonayaa mudane madaxweyne. Madaxtooyada haddaanu nimaadno iyo haddii kale oo aan maxaan ku dhahdaayey Hargeysaba nimaadnaba, waxaa nooga muhiimsan baaqaa dheer ee aan ku soo gaadhsiinay ee midiyahan Galeed Media aanu kula kulanay suuqa, annagoo xog doonayna in laga waraysto. Hadal la badin maayo mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaan kula kulanno ayaan doonayaa, anigoo ka mida halgamayaashii gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, tiktokeriskii gobolka. Waxaan doonayaa inaan kula kulmo, baaqaygaasna wuu kusoo gaadhayaa, fariintaana iiga soo jawaab.
La doortay madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan u rajaynaynaa in wax khayr qaba waddankaa uu u soo dhiso, dad mas-uuliyiina oo xilkooda gutaa oo ku fekeraa inay waddanka iyo dadka hormariyaan oo wax u qabtaan. Waddanku wuxuu baaba ka yahay arrimaha bulshada. Waxay u egtay in dowladdii hore ee sii dhammaanaysay aanay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban, waxaana loo baahan yahay in dadka waxa taabanaya wax laga qabto, sida biyaha, tacliinta, sixir bararka, dhakhtarrada, caafimaadka. Arrimaha aad iyo aad baan anigu ugu saluugsanahay. Markayga horena anigu waxaana dadkii Carabta ka yimi, markaa waddooyinka. Marka waxaan u rajaynayaa inuu madaxweyne Ciro uu soo dhisi doono dad mas-uuliyiina oo arrimaha bulshada taabanaya wax ka qabta oo waddanka hormariya, oo dadku wuu isnacay oo wuu kala fogaaday oo waa la kala dheeraaday isku soo celiya, oo sharciyada waddankana ku dhaqma, oo qofkii dembi gala maxkamadda la geeyo, maxkamaddu ay xukunto, hantida ummaddana aan la boobin ee la iska ilaaliyo. Oo Ilaahay baa idin arkaya oo mas-uuliyiin baa tihiin, oo waxa ummadda waxa loogu talagalay in wax loogu qabto.
Waxyaalaha dadka taabanayana wax lagaga qabto. Marka khayr baan u rajaynayaa isaga iyo mas-uuliyiinta cusub iyo wasaaradda cusub ee madaxweynuhu soo magacaabi doonana guul baan u rajaynayaa iyo inay arrimaha aan soo sheegay wax ka qabtaan.
Madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa xukuumad cusub oo tayo leh oo Somaliland halkan maanta ay taagan tahay ka sii dhaqaajisa. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu marka ugu horeysa wax ka qabto waxyaalaha dhaqaalaha. Ummaddana waa ummad dan yara, dhaqaalaha hoos u dhacay inuu sar u qaado, uu kobciyo. Lacagtan aan maalinba meel aan taagnayn ee Somaliland wareerisay inuu fadhiisiiyo, kadibna xukuumad tayo lahoo qiimo badan uu soo dhiso, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay tahay sugidda amniga qaranka, xuduudaha, xagga ciidanka, intaba waxaanu ka rajaynayna aanu kula talin lahayn inuu, iyadoo aan madaxweynaha haddii wax loo sheega aanu ahayn nin siyaasi oo diblomaasiya uu yahay. Anigu waan ka tirsanaa xusbiga Wadani, dadkii soo doorteen aan ka mid ahaa, xubnihii xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer aan ka mid ahaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu noqon doono xukuumad meel qiimo leh gaadhsiisa Somaliland, ictiraaf hesha, shaqaysa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Waan ku dhowahay Galeer Media. Talada ugu horreeya ee aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siinayo, horta waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xilku waa miisaaniyad culus. Waxa weeyaan waxaad qaaday xil baad qaaday, nin xil qaadayna eed qaad. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Midda kale aan madaxweyne ku leeyahay ee aan kugula dardaarmayana waxa weeyaan waxaa jirta bulsho danyar ah oo degan magaalada daafaheeda, sida gobolka Togdheer oo kale, Siibakti, Fadhiga, Marle Arag, waxyaalahaasoo miidhan baa jira. Waxaa jira madaxweyne, meeshaa waan yaro tegey, indhaydhayn baan kusoo sameeyey. Waxyaalahaan ka soo arkay bilaa caafimaad, sida goobo caafimaad oo kale, goobaha waxbarashadoo kale, xanaanooyin oo kale. Waxaa joogaa hooyooyin baa ku umula oo ku dhalaa. Waxa weeyaan qaar baa dhiigbax u dhinta. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaan kaala talinayaa ina aad u samayso goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo sida biyihii oo kale, laydhkii oo kale. Waa waxyaalaha daruuriga ah, waana dad danyara. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxyaalaha u horreeya ee aad wax ka qabanaysaa dadkaa danyarta ha noqdaan. Midda kale aan ku leeyahayna madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii aad ballamahaaga ku qaaday inaad u oofiso oo aad ciidanka wax u qabato haddii Ilaahay nafteenoo daayo, sida mushaharadoo kale, waayo ciidanku waa asaasiga u horreeya ee bulshada la shaqeeya. Waxa weeyaan mushaharka inaad u kordhiso, inaad ogaato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha intaasaan fariin u dirayaa.
Waxaan leeyahay Cirrana, dee kollay dal midaba lagaa doonayaa dee iyo dad mid ah kawdhe, Allana ha kuu fududeeyo, waana nasiib wacan tahay maanta.
Waxaan leenahay madaxweynihii tagala xilka Ilaahay ha kugu asturo dadkaaga iyo duunyadaada, caafimaadna Allah ha ku siiyo. Waxba laga sheegi maayo maanta uu tegi. Madaxweynahaas waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa laguu dhaarinayo berrito ee aad qaaday ee la doonayo lawayacadda ilaa Laasqoray in la mideeyo. Hawl yar kuma tali horta madaxweyne, Allah ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kaa dhigo Mahdi. Maalintii Muuse loo dheebay oo waxaad kaga nasiib uu kaga nasiib wanaagsanaa, dee ciidankeennu boocan u marayay maalintaa. Maantana waxaa la joogaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Oog. Hawsha inta laga waxaa la doonayaa Sool xabadi xalma horta in nabad lagu keeno. Haddaanu soo noqdo golaha wasiirada, horta ciddii Ilaahay u qoray weeye, waa ciddii Alla u qoray. Waxaanu se leenahay madaxweyne, waxayna bibiye waa qabiilku, wax jira waa qabyaalad. Ha waagii qabyaalad ciddii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo macdanta iyo ictiraafka helayd baa lagaa doonaya madaxweyne.
Waxaanu leenahay madaxweyne, halkii Muuse maray oo kale ha marin, hawl weyn baa kuu taalla insha Allah. Marka waxaanu leenahay waxaa lagaa doonaya dalkii aad midayso, dadkii aad midayso, dadkii oo wax weeyaan wixii dhex yiilay aad wax weeye aad isu keentaa baa la doonayaa. Taasaa lagu doortay, isbeddelkana taasaa loo doortay. Tii Muuse oo kale ha marin baanu ku leenahay. Nin dadka maqla, oday dhaqameedka maqla, Somaliland sidii 7 sano ka hor ay ahayd ku soo celiya ayaa lagaa doonaya Cabdiraxmaan. Markaa waxaan leenahay anigu tiimkaa baanahay insha Allah 4 sano markaad meesha haysato doorashadiina waa lagaa doonaya inaad qabato, aad sidii Muuse oo kale aad noqon. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha.